Waxaan horta aad ugu xumahay hadal maaragtay hadalka ka soo yeeray ninka la yidhaahdo ninka maaragtay Etoobiya u hadla ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ah ee Etoobiya, kaas oo maaragtay ka dhawaajiyey in maaragtay Etoobiya ay ku qasban tahay in ay ka hesho, in ay bad hesho, taasoo ula jeedo badda Soomaaliya qayb ka mid a inay Etoobiya qaadato. Waan ku faraxsanahay. Haddii aanu nahay bulshada Soomaaliyeed, taas raalli kama nihin. Waxaana aad iyo aad maaragtay ugu xumahay isagoo markaa muuqaal maaragtay Soomaaliyeed leh ama nin Soomaali ah oo Soomaali u dhashay, haba qaato dhalasho kale ama meelo kaleeta ha u hadlo, in uu hadalkaas ka soo yeero ama uu yidhaahdo maaragtay Etoobiya in Soomaaliya baddeeda wax laga siiyaa waa muqadas ama maaragtay waa muhiim inuu yidhaahdo. Taasina waxay ku caddaynaysaa in maaragtay tallaal badan oo waddankeena lagu tallaalay ay jiraan ama dad badan oo Soomaali ah, midabka Soomaali ka ah, asaliyanna Soomaali ah, hase ahaatee maaragtay mashruucaad kaleeta wato ama maaragtay maskaxdu ay ka degtay in maaragtay waddamo shisheeye loo adeego ama waddamo shisheeye wax badan laga qaato ay maaragtay taas kuu muujinayso. Marka annaga haddii aanu nahay bulshada Soomaaliyeed, aad bay noo dhibaysaa wax walba oo waddankeena ka hor imaanayo. Taas ayayna caddeen u tahay in maaragtay ninkan ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Etoobiya ah, in uu maanta ku soo dhiirado in isagoo midab Soomaaliyeed lah, hooyo Soomaaliyeed ee dhashay, aabbo Soomaaliyeed ee uu dhalay, badda Soomaaliyeed wax badan ka leh, in uu maanta yidhaahdo maaragtay waxaan aad u jeclaysanaynaa in maaragtay Etoobiya ay baddeena qayb ka qaadato. Marka bahda maaragtay telefishinka iyo bulshada meel walbo ay joogtaba, taas maaragtay waan ka raaligelinaynaa, maxaa yeelay aad baan ugu xumaanay. Annagoo bulshadii ayaan aad ugu xumaanay, mana ogolin in mataqaanaa qof ka mida Soomaaliya, iska dhaafa midab Soomaaliya inuu lahaadee, qof kale oo ajnabi ah, dowladdu raba ha ka soo jeedee, in uu ku soo dhiirado badda Soomaaliya. Waadna mahadsantihiin bahda TV.
Oo ra-iisul wasaarihii Etoobiya u ahaayey oo Soomaalida ahaayey, asiga hadalkiis waxaan ka mid ahaayey isbuucii haddii lasoo dhaafay inaa Ilaahay kuma saman diidee badda Etoobiya inaa ahayd danaa nagu jirto, laakiin kolley waa og tahay hadalka anigoo Soomaali Galbeed ah, haddii oo Etoobiya badda hayso waxaan dhahay danaa nagu jirto, laakiin waa og tahay sidaadaba waxaa la yidhaahdaa su-aasha ma dhacayso ilaa jawaab haddii ka xoreysa ma ogyihin. Saasoo kale dadku waxaan ahaa naag lama furo ilaa ka hor haddii aad guursato ma ogyihin, ma fahanti? Oddoonna lama xureeyo inaa oddoonka Ilaahay kuma mar hore soo lahaata ma ogyihin. Marka saas daraaddeeda waxaan leeyahay jawaabtaas su-aashaas oo ninkaas oo hadda waxaan ugu jawaabi lahaay, niyahow ra-iisul wasaare Etoobiyow, haddii ummaddaada oo danteeda iyo dheefteeda ku shaqaynays, hadalkaas waxaan leeyahay annagoo magaca Cali Aadan la dhahaayo oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, shacabweynaha Soomaaliya dhammaantooda afkooda anagoo ka hadlaayo, waxaan leeyahay hadalkaas 100% waa ku xugnahay. Dadkaada waxaa lagaa rabaa intii yaroo ad oo xilka hayso inaa wax kasta iga dhibaataynaya ka hadashaa lagaa rabaa, maogi inaa aad tiraahdo ma aha oo Ilaahay kuma samadiidee inaa Etoobiya xilka baddeeda haysto oo iska dhicdo, Soomaaliya iska dhicdo, dana nagu jirta inaad dhahda. Waxaan ka leeyahay ra-iisul wasaarow, hadalkaas ilmo qurux badan, hadalkaas waxaan ku leeyahay ka laabo, 100% ka laabo. Midda lamaad waxaan kugu gubaabinaa ummadaada 100% waxaan ku dadaalaysaa dhibkooda inaad difaacdo, dheeftooda inaad soo jiidato. Hadalkan iskuma fiicnin ilaa hase hataa waxoogaa cila igu dil. Dadka waa og tahay, isku hooy maaha, isku ab maaha, isku ra'yi maaha, isku aragta maaha. Saas daraaddeeda anaga Cali Aadan ahaantay hadalkaas waxaan leeyahay ra-iisul wasaarow, hadal fiican maaha. Haddii ummaddaa ka danganaysid oo maalamihii kooban oo adiga xilka hayso, ilaan kale waa og tahay waxaan waxa haduudun ma waxa meel ka bilaabanaya meel ka eg waay. Ayaamihii ha yaraatay ama ha badanaatay, Ilaahay cimri kuu siiyey oo caafimaad iyo cimri Ilaahay kuu siiyey, ada xilkaas hayto. Waxaan leeyahay hadalkaas hadda waa dhacay. Hadalka haddii dhaca waxaa la yidhahdaa se loo dhaafa ma ogi, ka laabasho ma laha. Ilaa waxaan leedahay inaa cabashooto oo hadalkii waa ku xumahay, waa iga dhacay, banaadina ahay, gafa galay inaad dhahdo, kolley ummadaada waa ku ganaaci karaan. Inaa haddii aada oo ma aha inaad dhahdo oo sii socdo weliba haddana adig iyo qoomkii oo meesha joogo Soomaalida nimadii sheeganayan ama Soomaali asalkooda ahaayeen, mar horeba Soomaali ahayn, haddana ku taagan meesha ay degan yihiin, Soomaalinimo ku degan yihiin, inaa ayan kusii raacan maaha. Dadka waa og tahay hadal xun qofka keenaya qofna waa ku raaca, ficilka xun qofka keenaya qofna waa sameynaya, haddana saasoo kale waaye. Waxaan ku leeyahay 100% ra-iisul wasaare oo hadda magacaada waa.
Mara maqlay ilaa hase aadaba hadda korka ma hay. Waxa uu sababa damiinnimada u sababa. Ilaahay kuma samadiida. Waxaan leeyahay hadalkaas anigoo ummadda Soomaaliya 100% waa ku xunnahay. Ka laabo, 100 jeerna ka laabo. Assalaamu calaykum.
Horta ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya maanta hadalka ka soo yeeray hadal Soomaali maanta wax uu anfacayo ama Soomaali ay qaadan karto horta ma aha. Taasna waxaa leeyahay ninkaas Soomaali iyo Etoobiya wax iska gala male. Dhul Soomaaliyeed ay leedahay Etoobiya inay qaadato wax maanta aan ka ogolaanayno male. Anugu maanta ciidannimo ma soo marin horta, siyaasadna wax kama aqaanin, laakiin hadday imaato arrinta dhul Soomaaliyeedaa la qaadanaa, dhiiggaa shubaa. Ra'iisul wasaarahaasna wax aa ka ogolaanayo ma ahan inuu dhulkaas dalkaas Etoobiya oo u geliyo, wax aa ka qaadanayo maaha. Asi laftigiisa hadda waxaa leeyahay fariinteeda haddaa aragtid meeshaa kugu arkay inaa ku gowraco isku diyaari. Waxaas kaa yeeli maayo, ma fahantay? Dhul Soomaaliyeeda Etoobiya siinaa iyo waxaas kaa yeeli maayo. Nin Etoobiyaana hadda hadduu iga hor imaado, saban sabankii mid ka daranaa soo xasuusinaa kuna ridaa.
Waay, maxaa dareentay markaad maqashay nin Soomaali ah uu hadalkaas ka soo yeeray?
Wallaahi horta aniga ahaanteyda ninkaas horta Soomaali ilama ahan, ma fahmino. Kolba dhiig Soomaaliyeedna kuma jiro, Soomaalina yousa soo sheeganin kaas Soomaali maba ahanbo, waaba ka saaran liiskeena.
In Soomaalida waxay dhahaan anaga gobolaha naga maqan Soomaali Galbeed ay ka mid tahay. In Soomaali Galbeedkii ayagana ay dhahaan anaga Etoobiya la dheefnahay ama la dhibnahay, sidee u aragtaa?
Dadkaas ayaga xitaa fikirka maanta ay wadaan fikir ila saxan oo ila fiican ma aha horta, ma fahantay? Adoo Soomaaliya, luqad Soomaali ku hadlaayo, jinsigaaga Soomaali yahay, shakligaaga Soomaali yahay, inaa Etoobiya ka tirsanaya aa dhahid, horta taas khaladay kugu tahay, ma fahantay? Dhul Soomaali ay leedahayna Etoobiya ma qaadan karto, walaa badaysa qaadan karin. Axad hadal oo dhahayna Soomaaliya waxay qaadanaysa ma ahan, mana qaadan karaanbo, sababtoo ah dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Baddaan la leeyahay waa la dhiibaa waa bad Soomaaliyeed. Fakeefa marka sidee qaab noocee loo dhiibaa, qaabkees loo ogolaanaa in la dhiibo? Wax la ogolaan karo maaha. Madaxweynahana waxaa leeyahay arrintan tallaabo sharci ee ka qaad. Dalka kumaandoos oo leeyahay, ciidamo tayeysan oo leeyahay, dalkeena sidii hore ma ahan, waa horumaray. Waxaa leeyahay arrintaas inuu tallaabo sharci ee ka qaado, kii Etoobiyaan oo arkana qoorta oo ka jaro.
Midaa weydiinaa siyaasiyiinta Soomaali, waa ku xumahay horta, aad iyo aad aa ugu xumahay nin Etoobiya ah inuu dalkeena imaado oo weli oo uu tago Xalanle, siyaasiga weynaya Itoobiyaanka ah. Aad iyo aad aa ugu xumahay. Wixii diyaaradda garoonka soo degaay iyo wixii baxaay kulli in la ogaadaa la rabaa oo sharci inuu ka imaado. Ya teeda kale, hal qof oo Oromo ama Etoobiyaan ah, wallaahi bilaahi, haddaan waddankan ku arko, haddaa ani dhibaato ah u gaarsiiyo, cid i qabsan karta male. Dowladda Soomaaliya haddaa runta uu sheegaa, haddii kale waddankeena haddaa laga bixiyo Oromo macal Etoobiya macal kulli, waddankeyga waxa lahay kuma arki karo. Marka madaxweyneow, ra'iisul wasaarow, baarlamaankow, garabna siiya. Waanii barinaynaa, baryaan taagannahay, dalkeena aan difaacano. Waanii barinaynaa, dalkeena aan difaacano. Dhiiggaana kacay anaga dhan yaaqaay shit.
Hadalka hadda aa ii sheegaysid hadal isleeh ma aha. Waxaa dhahday ra'iisul wasaare oo ku-xigeenka Etoobiya oo Soomaali ah wuxuu dhahay anaga waxaa la dhibnahanay Etoobiya. Ninkaas macnaha wuxuu caddeeyey inuu Etoobiyaan yahay, ma aha Soomaali. Aniga shaatigayga hadda anaa wato, adiga i wareysanaya inaa ila gorgortamtid makaa yeelaya, ilaan kan anaa leh. Soomaalina baddeeda iidaa milki u leh, Ilaahaa siiyey. Itoobiyana Ilaahay aa bad la'aan ka dhigay, ma fahantay? Xoolaha dadkana in laga duldhac waa qalad, ma fahantay? Haddii khaniimeysi la dhahayo, Etoobiya iidaa la khaniimeysanayo oo gaalo ah, ma fahantay? Dhul muslimi ah waa dhulkan, islaama wax ku leh. Ra'iisul wasaarahaas waa nin oo Etoobiyaan ah, ma fahantay? Soomaali ma ahan, ma fahantay? Baan la isku sheegin.
Waaya, dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer waxay ku celceliyaan dad Soomaaliyeedaa naga maqan ay dheheen. Dadkii ay saas dhahayeen ayaguna ay dhahaan anaga Etoobiya la dhibnahay, maxaa dareemaya adig?
Dad maqan ma leh. Dadka maqan 7/7-dii 1977-dii waa dadka dagaalka dartooda loo galay in la soo celiyaa, waana la soo celiyey, ma fahanta? Ilaa iyo Addis Ababa tagna anaga maalinkaas ay dagaal nagu bilaabeen Etoobiyaan.
Ilaa ay maantana dagaal way nagu wadaan, ma fahante? Soomaali ha israacdo, ha kacdo, damiirkooda ha kiciyaan. Waxaan dhihi lahaa anaga xaq badan iyo xuquuqyo badan oo anaga aan leenahay. Yaa ani nin weyn oo dhuuna raaca lama hadlaayo, ee waxaan la hadlayaa jiilka hadda soo baxay iyo dhalinta, ma fahante, iyo dhalinyarada, ma fahante, aan la hadlayaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaali ha israacdo, ma fahantay? Mideynta aan ku midoobi lahayn waa diinteena Islaamka, waa inaan aan isku dhaqnaa, insha Allah.